Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caawa habeenkii sagaalaad ku hoyanaya caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, isaga oo halkan tan iyo markii uu yimid ka waday abaabulka dadka deegaanka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu qaabilay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug ku matala beelaha wadadega dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna madaxweynuhu kala hadlay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dadkaasi Soomaaliyeed ee kala duwan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xoreyso deegaanada farakutiriska ah ee khawaarijtu ay ka joogaan bariga gobolka Galgaduud. Maanta oo u dambeysay, Cabdullaahi, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu qaabilay siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, odayaal iyo waxgarad ee ka mid ah qaar ka mid ah bulshada degta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka, kuwaasi oo madaxweynuhu kala hadlay sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen halganka socda. Waxyaabaha madaxweynuhu dul istaagay odayaashana uu kala hadlay, Cabdullaahi, waxaa ka mid ah in laga hortago dacayaadka iyo qorshaha khawaarijtu ay ku doonayso inay ku kala disho dadka Soomaaliyeed ee wadadega dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo doonaya inay ka helaan maalmo cimri dheereysi ah oo ay kusii dhibaateeyaan dadka ay muddada dheer go'doomiyeen kana jareen dhammaan horumarkii iyo noloshii aadanaha. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale kala hadlay nabadoonada iyo waxgaradka bulshada Galmudug inay muujiyaan doorkooda, islamarkaasina ay noqdaan kuwo qayb ka ah halganka iyo taariikhda maanta qormaysa ee lagu xoreynayo deegaanada kooban ee khawaarijtu ka joogta Mudug iyo Galgaduud.
Waa tahay. Dabcan saa la soconno, madaxweynaha muddo ka badan ee toddobaad ayuu joogaa magaalada, kulamo badanna wuu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Dareenka shacabka iyo bulshada tan iyo markuu madaxweynaha tegay magaaladaasi maxaa iska bedelay?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb waxa ay kamid tahay magaalooyinka muddada dheer xorta ahaa, sida weynna loogula dagaalay ama aadka looga neceb yahay khawaarijta. Goob walba oo ganacsi iyo hotel walba oo aad tagto waxaa ka socda kulamo iyo abaabul. Sidoo kale xeryaha kala duwan ee ciidamadu degan yihiin waxaa ku qulqulaya ciidamo kala duwan oo dadka deegaanka, kuwa dowlad goboleedka iyo kuwa heer federaal isugu jira, oo dhammaantood u diyaarsan inay howlgalka qayb ka noqdaan. Bulshada goobaha ay ku caweysaan hadalheynta ugu badan waa sidii wakti kooban howlgalkan loogu soo afjari lahaa, Galmudugna ay u noqon lahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey inta khawaarijtu ay joogtay deegaano kamid ah oo ka xorooga kooxda gobolkeedu sii dhacayo ee Al-Shabaab. Hadalhaynta ugu badan ee magaaladu waa taas. Dadka oo idil ayaa hadal haya, warbaahinta gudaha ka shaqeysa ayaa sidoo kale aad u hadal haysa oo barnaamijyo ka sameynaysa. Qabaa'ilaadka kala duwan ee Galmudug dega ayaa sidoo kale iyaguna shirar kala duwan ku qabanaya hoteelada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, iyaga oo qolo welibana ay soo bandhigayaan cuduud iyo sidoo kale calaf ay uga qayb galayaan in lasoo afmeero howlgalka la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ama degmooyinka ay ugu muhiimsan tahay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur.
Waa tahay. Dabcan wax badanaa magaalada joogtay, dabcan aqoon badan oo aad u leedahay. Tanii markuu madaxweynaha tegay waxaa jira dad badan oo deegaanka kusii qulqulaya, ama qurbajoog ha noqoto ama maaragta dad siyaasiyiin ha noqdaano, oo dabcan doonaya inay qeyb ka noqdaan howlgalladaasi iyo diyaargarowgaba. Ma isleedahay tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaankaasi uu degay islamarkaana howlihiis u raray wax badan ayay ka bedeshay rabitaankii shacabka iyo sidoo kaleba dhabarjab waxay ku tahay khawaarijta Al-Shabaab?
Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Waa sidaas aad uga dhawaajisay. Tan iyo markii uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyaddu halkan caasimada Galmudug iyo maalmihii ka horreeyaba, waxaa jaam badan laga dareemay garoonka diyaaradaha ee magaala madaxda. Isla sidaasi oo kale waxaa iyagana jaam badan laga dareemay oo ay adag tahay inaad hesho tigid garoomada diyaaradaha ee degmooyinka kale ee Galmudug, sida Cadaado, Gaalkacyo, magaalada la yidhaha Cabudwaaq, Guraceel iyo meelaha kale ee diyaaraduhu kasoo degaan Galmudug. Sidaasi si lamid ah madaxweynuhu waxa uu u yeeray dhammaanba siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dadka haldoorka u ah guud ahaan dadka wada dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo uu qolo weliba si qoto dheer ugala hadlay ajendihiisa ku aadan in uu mar arko Galmudug oo xor ka ah khawaarijta Al-Shabaab, si markaasi loogu gudbo howlgalka wejigiisa labaad oo ka bilaaban doona koonfurta Webi Shabeelle, oo hadda khawaarijtu meelo kamida oo aad u badan runtii lagula dagaalamay. Marka wax weyn ayaa iska bedelay tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyaddu yimid Dhuusamareeb.
Howlgalka iyo qorshaha guud ahaan. Waxaana la dhihi karaa marka dadka taxliiliya siyaasadda aada warsato in halkan laga heli doono cudud ka xoogan tii la filayey, oo runtii qeyb weyn ka qaadan doona wejiga labaad ee qudhiisa oo isaguna goordhow bilaabanaya, Cabdullahi.